Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin henan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo lagu wado in isku shaandheen uu ku sameeyo golihiisa wasiirada. Xukuumadda Somaliland iyo Midowga Yurub oo kala saxiixday heshiis ku kacaya 7 milyan oo dollar. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo iskuday dil ka badbaaday. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heno. Goordhow ayaan ambaqaadi doonaa, balse waxaan idin xusuusinaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadiinu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela wararkeenna oo furo gambaleelka. Balse marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale isku soo laabasho wacan saaxiibyaal, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa inuu isku shaandheen uu ku sameeyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa isku shaandheen xoog leh oo uu madaxweyne Biixi boodhka kaga jafayo golihiisa xukuumadda, taas oo saacadihii lasoo dhaafay aada loogu hadalhayay, islamarkaana fadhiga ka kicisay mas-uuliyiin badan oo ka cabsi qaba in ay saameyn ku yeelato isku shaandheyntaasi. Warar lagu kalsoon yahay oo wargeyska Foodhe soo gaadhay ayaa daaha ka rogay in madaxweyne Biixi qorsheynayo in isku shaandheyn baaxad leh uu ku sameeyo golihiisa xukuumadda, waxaana arrintan si weyn looga dareemayaa golayaasha xukuumadda oo saacadihii lasoo dhaafay iska wareysanayay goobaha iyo shakhsiyaadka ilaa hadda ay ogaadeen inay seefta la kaciso ama mas-uuliyiinta ay saameyn ay ku yeelanayso isku shaandheyntaasi. Dhinaca kale, waxa ay arrintan fadhiga ka kicisay mas-uuliyiin badan oo xukuumadda ka mid ah, kuwa oo aada uga cabsi qaba in ay seefta qaado ama uu madaxweynuhu xilka ka qaado. Waxa ayna qaarkood goclo orod ugu jiraan in ay wax kasii ogaadaan xogtan ku duugan isku shaandheynta. Inkastoo ay aada u adag tahay in xog laga helo, haddana waxa ay shalay ilaa iyo xalay suuqa siyaasadda soo galay magacyada wasiiro iyo agaasimiyaal la saadaalinayo in isku shaandheyntan ay ku jiraan. Madaxweyne Biixi oo hadda talada haya muddo 2 sano ah iyo badh ku dhow, islamarkaana kala bar ka dhigaysa wakhtiga la doortay inuu xilka hayo, ayaa waxa uu aada ugu duban yahay madaxweynayaashii ka horeeyey sababta la xidhiidha qaababka uu isku shaandheynta u sameynayo oo aan taaban mas-uuliyiinta xilka shiliska haya ama la isku tiriyo heeb-aan. Waxaa sidoo kale aada loo saadaalinayaa in madaxweynaha doorkan mas-uuliyiin cusub kusoo daro xukuumaddiisa, islamarkaana uu rag saaxiibo dhow ay yihiin shaqada uu ka eriyo, iyadoona sidoo kale aada loo hadalhayo in isku shaandheyntan ay saameyn doonto wasiiro iyo agaasimayaal door muhiim ah ka qaadanaya xukuumadda iminkan jirta. Dad badani waxa ay in badan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilaan kuwa fadhiid ah oo waxqabadkii ummadda ka sugaysay ee laga waayay, taas oo marar badan dadka siyaasadda madaxweynaha dhaliila ee ku eedeeyeen in cugashadiisa dadka uu xilalka sare ugu xaglinayo aada uga liidato, taas oo keentay saluuga shacabka ka qabaan waxqabadka xukuumaddiisa. Isku soo wada duuba oo lama oga wakhtiga uu rasmi ahaan shaacin doono liiska isku shaandheynta, balse saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayaa, iyada oo ilo xog ogaal ahi wargeyska Foore u xaqiijiyeen tallaabada madaxweynuhu uu ku damacsan yahay in uu ku kala hafo kuna kala haadiyo xubno badan oo xilalka xukuumaddiisa ugu sareeya iminkan ka haya. Xogta warkan waxaynu kasoo xiginay wargeyska Foore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa heshiis ku kala saxiixday xukuumadda Somaliland iyo Midowga Yurub, heshiiskaas oo ku kacaya lacag cadadeedu ay dhan tahay 7 milyan oo dollarka Mareykanka ah, lacagtaas oo lagu fulin doono mashaariic horumarineed.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta mar kale heshiis la saxiixatay Ururka Midowga Yurub kadib munaasabad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Heshiiskan oo ku kacaya lacag dhan 7 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa waxaa si wadajir ah qalinka ugu duugay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida Nicholas Berlanga. Sidoo kale waxaa munaasabadan saxiixa heshiiskan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in heshiiskan uu muddo laga soo shaqeynayay, islamarkaana lagu horumarin doono dhanka cadaaladda iyo ciidamada. Sidoo kale wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in uu Midooda Ururka Yurub uga mahad celinayo sida ay mar walba u garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland, isagoona xusay in tani ay xoojinayso wadashaqeynta ka dhexaysa labada dhinac. Dhankiisa Ambasador Nicholas ayaa tilmaamay in ay kordhin doonaan mashaariicda uu Ururka Midowga Yurub uu ka fulinayo deegaanada Somaliland. Shalay ayay ahayd markii labada dhinac ee Hargeysa ku kala saxiixdeen mashruuc ku saabsanaa dhanka mashaariic ku saabsanaa dhinaca taariikhda qadiimiga ah ee dalxiiska. Wasaaraha dalka Suudaan ayaa ka badbaaday iskuday la doonayo in lagu qaarijiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdallah ayaa ka badbaaday iskuday dil ahaa, waxaana sidaa goordhow shaaciyey telefishinka dowladda oo soo xiganaya wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Sida uu sheegay telefishinka, kolonyo ula socday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan ayaa waxaa lala beegsaday qarax isagoo oo socda magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Ra-iisul wasaaraha oo badqaba ayaa hadda waxaa lagu hayaa goob ammaan ah, sida uu sheegay telefishinka. Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay maalinta haweenka adduunka ah oo dunida inta badan laga xuso 8-da Maaj ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, marwada koowaad ee madaxweynaha dalka, wasiirka haweenka, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo xubno kale oo ka socday saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya. Inta munaasabadan ay socotay ayaa waxaa dadkii ka qayb galay halkaasi hobolada fanaaniinta ay ku soo bandhigeen kaalin suugaaneed oo cabiraysay waxqabadka haweenka Soomaaliyeed iyo doorka muhiimka ah ay ka qaataan kobcinta bulshada. Wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Marwe Deeqe Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa soo bandhigtay sharciyada muhiimka ah ee wasaaraddeedu ay ku guuleysatay in la meel mariyo. Waxa ayna sheegtay in door muhiim ah ay ka qaateen sanadkan in la hormariyo arrimaha xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Xukuumadda runtii arrimo badan ayay ka qabatay: sharcigii gudniinka, midkii caruurta, shuruucyo badan ayaa la soo curiyey. Sidoo kale National Development Planka tiir u gaar ah ayaan u diyaarinay haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Sanadkii hore, sanadkan sanadkiisii waxaa meeshaa noogu qabsoomay oo marwada nagala soo qayb gashay iyo ra-iisul wasaaraha iyo marti sharaf badan shir weyne haween oo isugu yimaadeen ilaa 350 haweena dibadda iyo maaragtay gudahaba intaba jooga iyo rag walaalaheena.
Marwada koowaad ee dalka, Marwo Seynab Cabdi Macalin, ayaa munaasabadaasi waxa ay ku sheegtay in muhiim ay tahay in haweenka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo waxqabadkooda.
Soomaaliyeed ma jirto maalin ay ka aqoon badan yihiin, kana waaye aragsan yihiin, kana dhiifoon yihiin, maadaama haatan nalagu tilmaamo inaan nahay dalka ugu liita dhinacyada umalraaca dhimashada carruurta ka yar 5 sano. Waa inaan khibrad, waayo aragnimo iyo dhaqaalaha aan maanta hayan hooyooyinka Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan sidii loo horumarin lahaa arrimahan. Marka laga soo tago dhismaha iyo dhagaxdhigga xarumaha caafimaad oo hooyooyinka iyo dhallaanka loogu talagalay, waxaan dabayaaqadii sanadkan hore aniga oo kaashanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika iyo culummada sharafta leh u istaagnay Inaan gacan ka geysano dadkii ay dhibaatada ka soo gaareen fatahaadda. Waxaana laba magaalo oo aan tagay eebba nagu guulay inaan ururino lacag ku dhow boqolaal kun oo dollar oo si toos ah loogu wareejiyo guddiyada hawshaan waday.
Gabagabada munaasabadan waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoona ku dheeraaday ka sheekeynta muhiimadda ay xambaarsan yihiin haweenka Soomaaliyeed. Waxa uuna guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalintan.
Lama rabo inaan nidhaahdo gabdhahaan xuquuq siinaynaa keliya. Lama noolaan karo lanama tartami karo adduunyada haddii aan la siin gabdhaha Soomaaliyeed xuquuq keliya ma ahan, xuquuqdooda oo dhammaystiran oo ah inta ay dalka ku leeyihiin. Haweenka Soomaaliyeed waa hillinka horumarkeenna, waa halbowlaha nolosheenna. Haweenka Soomaaliyeed waa horseedka hirarka rajadeenna. Idinkana waxaan idin leeyahay, ha joojina halganka, ha joojina hiigsiga, ha joojina horumarka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guud ahaan warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo News, saaxiibyaal, waa inageyntaa. Tani iyo warkan warkiisa xintuni dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.